Super Transportation.
Super Transportation.
Waa xafiiskii labaad ee yeelato shirkaddani.
Waxaan leeyahay dadweynaha ka faa'iidaysta socdaalkiina, socod raaxa la gala.
Shirkadda isku socodka dadweynaha iyo alaabaha ee Super Transportation ayaa xafiiskeedii labaad ay ku yeelanayso magaalo ganacsiyada Togwajaale maanta ka furtay magaaladaasi. Guddoomiyaha iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Wajaale, Salaadiin iyo guddoomiyaha shirkadda ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xafiiskani iyo shirkadda guddoomiye Maxamuud Ciise Jaamac, guddoomiyaha shirkadda Super Transportation.
Waxaanu daah furaynaa xafiiskii labaad ee shirkadda Super Transportation and Logistics ee degmada Wajaale. Shirkadda Super Transportation, shirkaddu waa shirkadda qaadista alaabaha iyo dadka. Shirkaddu waxay soo shaqaynaysay muddo 3 sano ah. Shirkaddu dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland way gaadhaa. Shirkaddu qorshayaasha cusub ee imika soo dejisay waxaa ka mid ah in baabuurtii shirkaddu lahayd intay dhigtay dadka deegaamada u dhashay baabuurtoodii ay ka shaqaysiiso si shaqo abuur loo sameeyo. Marka waxaan ogeysiinaynaa degmada Wajaale dadka baabuurleyda ah inay u furan tahay inay ka qayb qaadan karaan shaqada shirkadda. Shirkaddu waa shirkad fac weyn oo ballaaran oo shaqo abuur badan ka samaysay. Shirkaddu waa shirkadda keliya in la soo degin baabuurta ay lahayd ee ka iibsatay waddanka gudihiisa, iyadoo doonaysa inay dhaqaalaha waddanka ku soo celiso. Shirkaddu waxay bilowday service cusub oo ah waxay ku shaqaysaa abka Baraafo laydhaa. Waxaad helaysaa message markaad alaabta guri dhigto shirkadda, markay gurigaaga gaadhana message baad helaysaa, markay soo gaadho halkii ay u socotayna message baa lagu soo celinayaa. Shirkaddu waxay leedahay abaalmarino ay ugu tala gashay customerkeeda. Iminka waxaa socda waqtigan xaadirka abaalmarinadii. Marka waxaan leenahay dhammaan macaamiishayadii sharafta lahayd ee degmada Wajaale, dhammaan service cusub baan idin bilina, ku soo dhowaada.
Waa shaqo abuur, socdaalkii oo dadka loo fududaynayo. Waad ogeydeen awal Tog Wajaale waxaa ka jirayay basas yar ama tagaasi ama barabogos oo intaasoo qof la saaro, qofku isagoo deeqadu tegi jiray Hargeysa. Marka waxaan leenahay dadkii socdaalayay waa loo daneeyey, baabuur cusub oo casri ah loo keenay. Ha ka faa'iidaystaan Super Transportation oo adeegan cusub soo koristay, baabuur cusub keentay. Aad iyo aad waxaan leeyahay dadweynaha ka faa'iidaysta socdaalkiina, socod raaxa la gala.
Waa xafiiskii labaad ee yeelato shirkaddani. Waxaan la Ilaahay u barakeeyo, waayo wuxuu soo kordhinayaa shaqa abuur dhalinyarta. Wax walbana waxay ku yimaadaan dadku markay horumarku waxay ku imanayaan marka nabadda la ilaashado. Bulshada waxaan leeyahay si aynu hore uga soconno, nabadda aan ilaashano.
Waxaynu halkan xadhigga ka jaraynaa xafiis branchkii labaad ama laantii labaad ah oo ay leedahay shirkadda gaadiidka ee Super Transportation, oo xafiiskan uu noqonayo xafiiskoodii labaad oo laga furo degmada Togwajaale. Waxaynu leenahay marka hore maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xigta waa xafiis ku soo kordhinaya degmada shaqo abuur iyo adeeg iyo horumarin degmo. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay mulkiilayaasha shirkadda, waxaad nagu soo kordhiseen shaqo abuur, waxaad soo kordhiseen adeeg, waxaad soo kordhiseen horumar loo baahan yahay oo bulshada iyo degmada intaba muhiim u ah. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa kaloo iyadana aynu ku guubaabinaynaa shirkadaha kale iyo dhammaan qof kasta oo u diyaar ah in uu horumarin ku sameeyo degmada in aanu u fududaynayno qaabka ganacsigiisu u shaqaynayo iyo wixii kaabayaalo ama shuruucii aniga lanooga baahan yahay inaannu soo dhoweynayno, horumarinayno, si ay taasi noogu noqoto horumarinta iyo kor u qaadista degmada. Waanu u ducaynaynaa meheradda in Ilaahay noo barakeeyo, mid saddexaad iyo mid kaloo afraadna aad furtaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, degmada Togwajaale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.